Aniga horta waxaan u faaliyey oon faal saaray kursiga madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Aniga faal ka sameeyey laba jeer weliba. Faalkaasi wuxuu sheegay horta waxa weeyaan maaragtay doorashadii dadbaneed in loo laabanaya. Taasi waa cadda. Madaxweynuhuna aakhir uu aqbali doonaa wuxuu meelba mar ku duulaba. Waxaana qorshaha madaxweynuhu yahay oo uu ku tala jira, ujeedkiisu yahay doorashadan asaga uu rabo inuu ku soo baxo ee qof iyo codkaa inuu meel walba ka dhigo. Ma garata? Ujeedkiisu waa taa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadana inuu ka saaru rabaayo, guddoomiye ka wada dhigo kulligood. Ha yeeshee horta qalalaase iyo isjiidjiid iyo xabad kadib doorashadii dadbaneedaa loo laabanaya. Laa shaka xilka waxaa ku soo bixi doona ee taariikhdu mar labaad xusi doonta ee madaxweyne. Haddee aniguna ninna weli intas madax dalka soo martay, mid maamul goboleed iyo mid maaragtay heer maaragtay Soomaaliyeedba, weli anu midna aan ka helay ficiladiisoon taageeray ma jiro. Siyaasiga ku soo bixi doona ee qabsan doona ee Madaxweyne Xasan Sheekh bedeli doona waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taageerana uma ihi. Shalana anigu lama dhacsanayn, haddana lama dhacsanin. Wixii uu soo qabtaanna ogahay iyo sidii uu wax u halleeyey iyo wixii uu saxay intaba. Warkaasi ha la ogaado. Waan u faaliyey, laba jeeraan u faaliyey doorashadii dadbaneed in loo laabanayo ahaa ii soo baxday oo shiishka iyo faalka iyo cabbirka iyo saadaasha, saadaal iyo faal baan iskugu daray. Doorashadii dadbaneedaa loo laaban doonaa waa kow, taa waa ku helay. Kii igu dhibka badnaa, faalka igu dhibka badnaa habeen dambe aan ka soo jeestana wuxuu ahaa in madaxweynahaasi uu bedeli doono Xasan Sheekh. Warkaasi hadduu beynoobo ha laysoo xiro aniga. Waa se adkaan doontaa. Kulayl badan baa ka sokeeya, isjiidjiid badan baa ka sokeeya, Xamar in marmar la kala xirtaa ka sokaysa, laakiin waa dhici doontaa taas. Warkaas hadduu beeno warbaahinta ha laygu ceebeeyo. Waxaana ahay nin beenaale ah, waxaana kama qababa, ha laysoo xiraba. Warkaasi waa cadyahay. Faaliyo cabqariyahaana sheegay. Maanta ka hor warbaahin uma sheegin inaan faaliyo ahay aniga.
Waxaa qasab noqon doonta maalin maalmaha ka mida inay soo baxdo koox Soomaaliyeed oo cusub oo nationalist ah oo qoryo sidii oo ka adkaata kooxaha kale oo dadka hubka ka qaada oo dowlad samaysa, shacbi hubaysan.
Tan hadda ma toosaysa?
Tan ma toosayso, ma toosayso. Sababta waxayna u toosayn, shardiga koobaad ee dowladnimadu wuxuu yahay monopoly of violence. Dowladdu waa inay leedahay awoodda adeegsiga xoogga sharciyeysan. Guri kasta oo Xamar ku yaalla markay u yartaa waxaa yaalla bastoolaa taal, qaar waxaa yaalla dabajeexaa yaalla, qaar basuukaa yaalla, qaar waxaa dhex fadhiya Cabdibile. Ma meel saasaa dawla ka shaqaysaa? Dadka beti maxaa ugu sheegaysiin? Ma meel saas ku taal ayaa nin la soo doortaad dhihi kartaa ka shaqaysay institution? Maya, waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo mar kale oo Soomaali dagaasho. Waa inay koox Soomaaliya dagaasho. Koox waa inay soo baxdo Soomaaliya.
Markaas halku imaana qabtaa.
Kooxdaasi waa inay dalka Soomaaliya gees inta ka bilowdo geesa kale uga baxdo. Dadka waa in hubka laga qaado. Shacbi hubaysan dowlad looma dhiso.
Marka dowladdan waa inay baxdaa hawl.
Dowladdan waa inay baxdaa. Dowladda maaha, waa inuu systemkan oo Jabuuti ka yimid oo soo maray Imbagati soo maray oo Garowan Garow soo baxay.
Baxaa. Ilaa
Dowlad waa dhisi waaye, 25 sano u qaatay. Waa inuu baxo oo maamul cusub iyo waddo cusub iyo xoog cusub iyo dhiig cusub iyo fikir cusub waa in la keeno.
Dastuurkana ha la bedelo. Maamul goboleed, dastuurkana ha la bedelo. Maamul goboleed ciidan military ma yeelan karo. Centerka ciidanka militariga leh, militarigana waxaa loogu talagalay national defense, wadanka qaranka in la xuduudadiisa la ilaaliyo oo cadow ku soo duula laga ilaaliyo ajnabi ah. Looguma talagelin inay iyada isku duushay. Qoraadii maqashaa soo maha? Hadday ka fursan weydo, dastuurkana ha la bedelo. Maamul goboleed ciidan military ma yeelan karo. Centerka ciidanka militariga leh, militarigana waxaa loogu talagalay national defense, wadanka qaranka in la xuduudadiisa la ilaaliyo oo cadow ku soo duula laga ilaaliyo ajnabi ah. Looguma talagelin inay iyada isku duushay. Qoraadii maqashaa soo maha? Hadday ka fursan weydo oo dhibaato xad dhaaf ay dhacdo oo wadanka gudihiisa ay tahay, baarlamaanka intii la mariyo waa la dhihi karaa ciidankii qalabka siday waa national defense forceska ha lagu commit gareeya an internal maintenance of law and order.
Arrin gudaha oo maaragtay kala dambeynta dadka iyo sharciga lagu ilaalinayo, dadkii baa isku kala kacay, booliistii baa kari weyday. Waa dhihi kartaa military, laakiin ma dhacdo badana. Halka 50 sano, 100 sano markuu ay dhacdo. Waad fahamtay, soo ma? Marka dastuurkii baa khaldan, maamul goboleedihii baa khaldan. Waxay iska dhigeen dowlad dhisan oo madaxweyne oo kanay la tartamayaan, kii Xamar joogay la tartamayaan, Waad fahamtay, soo ma? Waan kaa diiday, ma yeelay. Waa qaran kale, which is wrong, very wrong.
Ciidamadan booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo toos ah oo ay ku beegsanayaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta ay u arkaan inay hubka ku haystaan magaalada Muqdisho, kana soo horjeesan karaan iskudayga muddo kororsiga iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu laalo dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Ay 2 habeen ka hor u daateen hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Jacfar ayaa horey u soo ahaa guddoomiyihii degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waana nin haysta ciidamo aad u tiro badan oo isaga daacad u ah iyo hub culus oo markii horeba uu ka mid ahaa dhinacyadii awoodda ku lahaa waayadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan ayaa waayahan aad uga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka soo garab muuqday dhinaca mucaaradka.
Galabta waxaa idinka muuqata shucuur iyo in laydin dulmiyey. Annagana wax meeshan la keenay waa dulunka adinka laydinku sameeyey iyo waxa aadan mudnaynina oo maalin walba maarata idinku dhaca. Marka insha Allahu maanta wixii ka dambeeya uma dul qaadan doonno. Waxaa laga shaqayha ayagaa xaaraan ah, wax xalaaloo ka colaha cuna ma jiraan. Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa Murusade. Anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina.